Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida joogtaan. Shalay oo ay taariikhdu ahayd 27-ka May 2025-ta, waxaa magaalada Muqdisho kasoo degay garoonka Aadan Cabdulle Cismaan, Aadan Cadde, saddexda laacib ee Africa ugu caansan dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay ama 20-kii sano ee u dambeysay Africa ahaay, laacibiinta the best player of Africa ahaay, dunidana dad caan ah oo Yurub kasoo ciyaaray inteeda badan iyo Carabahaba qaybo ka mid ah ahaa waayihii u dambeeyey. Waa Jay-Jay Okocha iyo Samuel Eto'o iyo ninka lagu magacaabo Adebayor. Laacibiintan caanka ah waxa ay kasoo degeen garoonka Muqdisho ee magaalada Muqdisho, Aadan Cadde Hospital, Aadan Cadde Airport. Waxa ay u gudbeen oo isla markiiba ciyaar uga furantay garoonka weyn ee magaalada Muqdisho ee Muqdisho Stadium. Waxaa halkaas ay kula ciyaareen laacibiin sidoodoo kaleeto laacibiinta ciyaaraha ka cuslaatay ah ee Soomaaliya, laacibiin ciyaaraha Soomaaliya ciyaari jiray ee lagu tilmaami karo ciyaartooyda cuslaatay ee Soomaaliya, iyo ayagoo ayaguna ah niman adduunka iyo Afrikaba laacibiintii caanka ahaa ee ka cuslaatay ah. Markaas waxaa lagu qabtay ciyaar isdhexgal ah oo aada iyo aad dadka Soomaalidu ay ula dhaceen, oo aada iyo aad loo maaragtay hambaliyey qaabka ciyaartaas u dhacday iyo macnihii ay xambaarsaneedba. Waxaa soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka. Waxaa halkaas ka qayb galay dad badan oo madaxa, waxaa tegay dad badan oo shacab ah oo u daawasho tegay garoonka. Ciyaartaas ciyaar oo friendly football ay ahayd, waxay xambaarsaneed micno lixaad leh. Waxaa isdhexgalka bulshada Africa oo dhan ka sokow, micnaha ay xambaarsaneed waxay ahayd fariinta ay diraysa in Soomaaliya ay tahay magaalada Muqdisho meel nabad ah oo ciyaaraha caalamiga lagu ciyaari karo, maadaama dalkeena Soomaaliya markii ay ciyaarayaan ciyaaraha Africa ugu yaraan waxay ku ciyaari jireen Africa, magaalada Jabuuti iyo dalka Jabuuti oo kale ayay homeka ku ciyaari jireen, meesha dalkeena Soomaaliya ay ku ciyaari lahayn homeka. Sida awgeed waxa ay muujinaysaa ama fariin ah ay diraysaa in dalka Soomaaliya magaalada Muqdisho ay tahay meel ciyaaraha caalamiga lagu ciyaari karo. Nimankaas ayaa xargaha u jaray. Waxaa hadlay Adebayor oo yiri sida tan.
It's a good message to send out there. Obviously, I'm from Togo.
Wuxuu yidhi Adebayor, halkan ayaan fariin ka dirayaa Soomaaliya. Alla, maxay tahay meel nabad ah! Maxaan aada u xiiseynayay in badan, maxay maskaxdeyda ku jirtay inaan tago Soomaaliya. Fariin lixaad leh oo aada iyo aada muhiim u ah ayuu diray oo ka tarjumayda nabadda iyo isdhexgalka iyo inay tahay meel u qalanta Muqdisho in ciyaaraha caalamiga lagu qabto. Adebayor maruu hadlayay wuxuu yidhi sidoo kaleeto, waxa aan ogaayay xaaladaha Soomaaliya oo aan warka hayay markii aan joogay Ingiriiska. Waxaa gurigeyga ila deganaa, ayuu dhahay, Cabdiraxmaan Biixi nin lagu magacaabo oo markasta Soomaaliya iiga sheekeyn jiray iyo ciyaaraheeda iyo sida ay tahay. Sida awgeed mar hore ayay Soomaaliya qalbigayga ku noola leeyahay. Fariin lixaad le ayuu halkaa ka diray. Haddii aan idin soo koobo, laacibiintaas waxay kasoo kala jeedaan Adebayor oo kasoo jeeda Togo, galbeedka Africa dabcan weeyaan, Jay-Jay Okocha, laacibkii hore ee da-da noqday oo kasoo jeeda isaguna Nigeria, iyo Samuel Eto'o, ninka aada iyo aada ciyaartiisa aan u jeclaan jiray waayihii dambe oo Cameroon kasoo jeeda isaguna. Si kastoy ahaataba, meeshaas waxaa xargaha lagu jaray dhowr iyo soddonkii sano Soomaaliya lama tegi karo ku suntaneen. Waxay micno gaar ah iyo muunad u yeelaysaa Soomaaliya, waxa ayna albaabada u furaysaa in ciyaaraha caalamiga ee Soomaaliya, kuwa saaxiibtinimo iyo kuwo maaragtay caadiya oo wadamadu ciyaarayaan ama koobabka lagu ciyaari doono Soomaaliya oo ay kamid tahay wadamada Afrika ee nabadda ah ee lagu qaban karo ciyaaraha. Waanu soo dhaweyneynaa wasaaradda sportska iyo tiimkii iyo dadka ka shaqeeyeyna, mahad gaar aan ugu celinaynaa. Waxa aanu leenahay Soomaaliya ha israacdo, ha guulaysato, horumar ha gaarto. Wax allaala wixii ku xeeran ee dhibaato ku hayana Ilahay ha ka qabto. Maasintii shargaray falguray meel fagaarsiiye.